الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. فصل فيما يطلب في الطواف. Dawaafka Kacbada la dawaafahayo, ama dawaaful ifaada ha ahaado, ama dawaafulquduum ha ahaado, ama dawaafulwidaac ha ahaado, ama mid kale oo iska faadil ahoo sunno ah ha ahaadee, shuruud iyo arkaan buu leeyahay oo haddaanan la buuxinin aanu dawaafkaasi asaxay. Marka madluubka uu sheegahaya taa weeye, fii ma yudlabu fi dawaafi. Madluubaadku waa shuruudii iyo arkaantii weeye. Lidawaafi bay u ahaatay bianwaacihi waajibaatun iyo wa sunanun. Waajibaad iyo sunan baa kaa'inatun lidawaafi bianwaacihi. Waajibaadkaa marka waa shuruud iyo arkaan, labadooduba lafdigaasuu ka cabirayoo waajibaad buu yidhi. Sunanna hadda waabaad garanaysaa. Ama alwaajibaatu, waajibaadkiiba ka bilaabe, fa yushtaradu waxaa la shardiyaa satrulcawrati. Waa kow, shardiga koowaad waxaa weeye satrulcawra, surwaal daba dilaacsanan xidhan ama cawradiisu ay bannaan ka taal, ama dadka hadda markii la dawaafahayo kale qaar baa gunti xidhxun oo maradii ixraamka eeday xidhnaayeen ayay intay hoos u dhigaan ay xudunta hoos u dhaafto yaa gumeerkuusaba kuu muuqan haya. Kuwaasoo kale way qaawan yihiin, dawaaf ka asixi mahayo. Ama alwaajibaatu fa yushtaradu waxaa la shardiyaa satrulcawrati, waa kow. Laba, wa dahaaratu lxadathi, xadath in daahir laga yahay, xadathayn alakbar waalasqar, iyo wannajasi, wa dahaaratun can innajasi, ruux dharkiisa najaasaysan yahay ama oogadiisu najaasaysan tahay ma dawaafi karahay, ama weyse la'aana. Falow axdatha fiihi, isagoo dawaafkii wareegahayo hadday weysadii ka burto oo uu dhuuso iyo wax la mida hadday yimaadaan, tawada'a, weyse uu noqon hayaa, waa soo weysaysanhayaa. Dawaafkii lixaad iyo kii shanaad iyo markuu marahaya hadday ka burto miyuu soo bilaabi? May, wabanaa, wuu binaynhayaa, halkuu taagnaa unbuu ka sii wadahayaa. Wa fii qowlin cumduhu wakaasoo ha bineeyo weeye. Qowl baa wuxuu leeyahay maya, yasta'nifu, waa hal cibaado ah, toddobada dawaaf hal bay isku yihiin. Marka kol hadday hal isku yihiin ma qaybsamahayaan, ee haddii ay dhexda ku jabaan waa in haddana dib loo soo bilaabo. Qowl sidaasuu leeyahay. Labaanu haynay shuruudii oo satrulcawrati iyo dahaaratu alxadathi waannajasi weeye. Wa an yajcala albeyta can yasaarihi, arkaanti way eg, shuruuddu kuwaasay ahaayeen. Dawaafka marka la dawaafahayo gacantaada bidaxda ah waa inay kabcadu jirto, ee xagga midigta inay kaa marto ma aha. Sidaasaad ula wareegiyo xaggaasaad ka soo wareegi, ee inta kala wareegi maysid. Marka gacantaada bidax waa inay martaa xagga guriga, intaad wareegayso o dhan dhankaada bidaxdaa xagga guriga xigahaya. Waa kow. Waa midka labaad ee rukniga ahee, mubtadi'an bilxajari alaswadi, waxaa laga bilaabahayaa labada rukni ee yamaaniyeynta ah midka xagga albaabka xigay xajarku saaran yahay. Xajarul aswadka mid buu ku dhegan yahay, waa la dhibaateeyey xajarkaasoo marbay qolo qaraamida la yidhaah ay iska qaateen oy la tageen oo si alliya dirqi lagaga soo riday. Waa dambena haddana qolo kalaa xaday.
Qoladaa kale awrtu ay ku wadeen baaba socon weyday. Markay awr saaraanba wuu jiranba, indhaha unbuu ilin ka sii dayn, wuu fadhiisan, ku kalaa lagu dayay. Markay kari waayeen bay iska soo celiyeen. Markaa wixii ka dambeeyey waxaa la go'aamiyey in meesha lagu shamiinteeyo, inta derbiga la dilaaciyo la geliyo in lagula dhejiyo. Baashan yaree hadda ku wareegsan ee maxaa la yidhaahdaa macdanta ah baa lagula nabay. Marka labada tiir ee xagga Yaman soo xiga, labada gees ee guriga ee xagga Yaman soo xigo, geeska xaggaa bariga xiga waa beriga xaggiisa ayuu ku dhidban yahay. Labadaa geesood ee xaggan soo xiga Yamaaniyeyn baa la yidhaah, labada kale xagga xigana Shaamiyeyn baa la yidhaah, xagga Shaam bay usii jeedaan. Labadan Yamaaniyeynta ah labaduba waxay ku joogaan asaasu Nabiyullaahi Ibraahim, halkuu Nabi Ibraahim dhigay bay yaallaan. Mid baa sii dheeroo Xajarul Aswadka uu ku dhegan yahay. Marka markaad rabto dawaaf inaad bilowdo, meel wale lagama bilaabahayo, halkaasaa laga bilaabi. Mubtadi'an bilxajari alaswadi, Xajarul Aswadkaa laga bilaabaya laguna soo dhammayn. Markaad ware isaga aad qaabishood, soo qaabishood, xabadka aadiso, aad salaantood, Allahu akbar walilahi alxamdu aad tidhaa, oo dhaqaaqaaga bilowdood soo wareegto, isaga markaad soo gaadhay kaa goy. Dabeedna haddana mar kale waa inaad istaagtood isagii qaabisho. Marka mubtadi'an waa laga bilaabi bilxajar alaswad, rukniga macnaha uu Xajarul Aswadka ku yaal. Haddaad ku dhowdahayna wuuba kuu muuqan, haddaad ka fog tahayna nalal baa lagu xidhay iftiin. Kor haddaad ka dhawaafi xataa iftiinkaa kuu muuqanaya. Muxaadiyan lahu waa inaad qaabisho. Gurigoo dhan ma qaabili kartid markaad wareegiyo bidixdaad u duwi, laakiin Xajarul Aswadka waa inaad qaabisho, xabadkaada waa inaad aadiso. Ruknigaasi markaad soo gaadheed bilaabi ee dhaqaaqi ka koowaad isagaad ka bilaabi, waad qumaati baad u qaabili, ka labaadna qumaati baad u qaabili, ka saddexaad, ka toddobaad. Mar wali oo aad rabto dawaaf inaad wareejiso, wareeg kasta markuu kaa dhammaado ka kala isagaad ka bilaabi, waadna qaabili. Mubtadi'an wuxuu ka bilaabayaa bilxajari, muxaadiyan lahu fii muruurihi bijamiici badanihi. Intaad isaga ku aadan tahay ma jeedsanaysid, adoo sidaasaad dhinac u socon, adoo saa u qaabilsan baad gees u socon, laakiin intaad bismi illahi alxamdu allahu akbar aad tidhaahdo inaad dhabanka u dugdo ma aha. Inta isagu uu kugu aadan yahay waad qaabilsanaano, adoo qaabilsan baad dhinac u durqay. Markaad dhinac u dhaafto markaasaad bilaabi wareegaadi. Muruuran bijamiici badanihi, bijamiici badanihi wuxuu ula jeedaa maa yuxaadi, wixii qaabili karahay intaa hore ee wejigaa iyo xabadkaa iyo sadrigaa iyo meelaha. Ee falow bada'a hadduu ka bilaabo bigayri alxajari lam yuxsab. De way badan tahay taa. Dawaafka meeshaad ka soo gaadhaa laga galaa. Dawaafkaa wareegahayo meel alla meeshii aad ka soo gasheed kala qabsato unbaa lagala qabsadaa, ilaa aad xajarka ka gaadho kuuma tirsano. Waa un salaad aad kaga xidhatay sujuudda imaam sujuudsan, ilaa intuu istaago uu qiro faatixa soo bilaabo, ruknigaa labaad unbaad adigu tirsan, intan hore waa iska mutaabaco un. Marka dawaafka meel alla meeshaad ka soo gaadho unbaa laga galaa oo lala dhaqaaqa dadka. Ee haddaad tidhaa xajarkan soo cabirahayaa, haa, waa la yeeli karaa. Ninkii dalka yaqaano iyo nidaamka garanhayo iyo albaabada laga galo iyo albaabka muxaadaadkee ku aadan ninkii garanhayo toos buu uga soo geli karaa albaabka isaga ku aadan. Markuu ka soo galo isku aadiyana hor buu ka bilaabi karaa. Laakiin masaajidku albaabo badan buu leeyahay. Albaabadaa kii aad ka soo gashaba markaad sixnu dawaafiga timaado, meesha hoose ee laga dawaafayo ama meel kaloo ku aadan oo laga dawaafayo miday ahaataba, dadku xaggay u socdaan unbaad u raaci. Iftiinka markaaad aragto meeshuu iftiinka joogo ee dadku ka kibaaranhayaan, halkaa unbaa laga kibaaran. Ee falow bada'a hadduu ka bilaabo bikayri alxajari, meelaan xajarka ahayn buu dawaafkii kala qabsaday, yaduuf wuu dawaafayaa, laakiin lam yuxsab, loo tirin mahayo, mana xisaabsan hayo. Faida intahaa ilayhi, markuu isagii soo gaadho, yo ibtada'a minhu, markaasuu istaagahaya oo bismi illaahi allahu akbar walilaahi alxamd. Ee walow mashaa hadduu dul socdo cala shaadarwaani, kaabadda hadduu dul socdo, aw masal jidaara ama jidaarka uu taabto, fii mawaasaatihi ku qaabilkiisa ah, Aw dakhala, ama uu galo, min ixdaa fatxatay alxijri, xijrulismaaciilka labadiisa furmasho midood, oo wakharaja min alukhraa, midda kale uu ka baxo, lam yasixa dawaafuhu. Wa fii mas'alati almasi wajhun dheh. Kabcada ruuxa markuu dawaafahayo waa inuu kor ka maraa iyadoo dhan. Kacbada dhexdeeda lama dawaafo. Qayb iyada ka mid ah haddii aad dhex gashana dawaafkaa kaa burahaya. Waa inaad iyadoo ku dawaafta ee lama dhex dawaafahayo, ee iyadaa lagu dawaafaya oo lagu wareegeysanaya. Kacbada marka waxay leedahay meel la yidhaha shaadarwaan, kaabad ama sibxasho. Waa halkaa hadda masaajidka laga degahayoo kale kaabaddaa ku taalo, kaabadaasoo kale ayay leedahay masaajidka laga degahaye saa ugu wareegsan. Marka kaabadda iyadiihi waxay ku wareejisan tahay kacbada, xagga Yaman bay ka soo xigtaa, way sii gaabataa intay xagga hore u socoto Shaamka, way sii gaabataa. Yacni halka saa uguma sinna masaajidka, maxaa le kacbadoo dhan kuma wareegsana oo level isla eg oo saa oo ku wada wareegsan ma aha. Waa derbi inta marka hore foundationkii la dhisay ya oo kulligeed la wareejiyey foundationkii, yaa kacbadii lagu dul dhisay, guriga lagu dul dhisay. Gurigaa marka foundationka lagu dul dhisahayey yaa meelna laga fogeeyey dhismaha, meelna lagu dhoweeyey. Aasaaskii meeshii ay foundationka ahaa ayaa meelna laga durjiyey oo hor loo durjiyey, oo foundationkii oo kabcada ka mid ah baa ku soo xiga, gurigana waa ka duruqsan yahay meeshuu ka bilowday. Xagga hore ee uu u dhammaanhayo ee xajrul ismaaciilka way ka soo gaaban, foundationkaa laga booday wuu ka soo gaabanaya. Marka meeshaa yaree kaabadda ah waa meel lagu dul socon karo oo ruuxu intuu fuulo uu ku socon karo wey. Wax 1 mitar dhan bay kor u taagan tahay. Marka meeshaa iyada waxaa la yidhaha shaadarwaan baa la yidhaah, wahiya min alkacba, kacbaday ka mid tahay. Meelaha lagu dawaafayay ku jirtaayo, iyada laguma dul socon karo. Haddaad ku dul socoto nin masaajid ku jira unbaad la mid tahay, kacbadii ku jira. Nin kacbada gudaheeda ku jirana ma dawaafi karaayo. Walow mashaa, hadduu ku dul socoteeyo, cala shaadarwaan, shaadarwaankaa iyo kaabaddaa meeshaa la dhisay, aw masa aljidaara fii mawaasaatihi, ama ma ahee derbiga ayadaa kaa soo xigtaa. Haddaad tidhaaha derbiga taabo, ayada kaa horreeya ee sidaa taabo haddaad tidhaa, xabadkaagan iyo waxaan oo dhan iyadii buu hoos ayaa hoos kaga aadan. Badankaadi intuu u badan yahay gudihii kacbaduu gelahayaa oo lacnin weeyo. Sidaa markaad tidhaahdo xabadkaadii iyo madaxaadii iyo waxaagii oo dhan waxay gelahayaan meeshii dhisneed korkeeday ku aadahayaan. Marka waan taaban haddaad tidhaa, adoo qoton u taagan haddaad saa u taabato, way kaa asixi. Laakiin kol haddaad sidaa soo yara tidhaaho, kacbadii baad gashay, waad soo bilaabi dawaafka, waa kaa buray. Aw masal jidaara, jidaarkiibuu taabtay, fii mawaasaatihi, mawaasaatu shaadarwaan, dhanka kale ee siijeedka kale, xaggan Yaman weeye waxaynu ka hadlayno. Xaggaa iyo Shaam kacbadu kama dhammaystirna. Guriga meeshuu ku yaal la geyn lahaa maba la geynin, meel ka sokaysaa la dhigay. Meeshuu guriga ahaan lahaana wax yaroo dar aad mooddaa sidaa loogu soo xayndaabay oo dhismo oo sidaa ah oo qoolada saas sida bishoo kale ah baa lagu soo qoolabay. Ha lagu soo qoolaabay, guriga kuma dhegana oo guriga intana waa isagii, guriga dhexdooda way furan tahay, xaggana meel laga baxo furan buu leeyahay. Marka waa qoolad weyn oo la iskagaba dhex tukado iyada. Kacbada ninkii raba inuu ku dhex tukado iyadaba iskaga dhex tukan karaa. Middaa marka haddaad furjadaa ka soo gasho ood furjadaa kale ka baxdo adoo dawaafahayo, kacbadii baad dhex gasha, dawaafka kuwa asixi maayo. Marka shaadarwaanka haddaad ku socoto kuwa asixi mahayo. Haddaad jidaarka muqaabilkiisa allaacdood bogga la gashana kuwa asixi mahayo. Haddii aad ka soo gasho min ixdaa fatxatay alxijri, Xijru Ismaaciil baa la yidhaha qooladda, fatxooyinkooda mid ka mid a haddaad ka soo gasho oo ta kale ka baxdo, lam yasix dawaafuhu. Saddexda xaalaba dawaafka kuuma asixin. Limaada? Waxaad dawaaftay kacbada dhexdeeda. Wa fii masalati almasi wajhun buu yidhi. Amaa masaladii uu ku yidhi maxaa la yidhaha ow masal jidaara, weji baa jira, way asixi leh. Sidaad masigaada uu yahay horta derbiga dhankaa waa dhankii la taabanhayey ee la isu ogolaa in la taabto wey.
Laga bilaabo, maxaa la yidhaahdaa, derbiga shashe ee yamaniga ah iyo midkaa rukniga ku yaallo iyo isagiiyo albaabka inta u dhaxeeya ee arladaasi kulli waa la taaban karaa, laakiin kayfiyadaad u taaban bay ku xidhantay. Adoon kabcada lugta la gelin inaad taabato wey. Sidaa awgeed masalatu lmasi wejhun baa jira oo yasixu dawaaf leh. Arkaanta waxaa ka mida waa an yaduufa sabcan, toddoba waa inuu gaadhsiiya dawaaf. Haddaadan toddoba gaadhsiinidood lix iyo shan iyo kaga tagta, ma asixi dawaafkaada. Wa daakhila almasjidi, kabcadu masaajid dhisan bay ku dhex taallaa. Masaajidkii baabaad ka baxday oo duleedaasaad dawaaftay oo kacbadii iyo masaajidkiibaad ku dawaaftay, may kaama asaxayso. Daakhila almasjid waa inay tahay, ama kor ha ahaato ama hoos ha ahaato. Masaajidka kacbadu dabaqyuu leeyahay hadda. Masaajidkan xaramu Maka dhowr dabaq weeyo isdul saaran, laakiin kabcada dusheeda lama dhiso. Dabaqu sidaasuu ugu heeraaran yahay, meesha way iska bannaantahay kabcada dusheeda. Dabaqa saddexaad adoo saaran wataa kabcada toos baad u arki, ka labaad adoo saaran wakaa toos baad u arki, waad ku wareegi kartaa. Marka kor waa laga dawaafi karaa, laakiin waa masaajidka dhexdiisa inaad ka dawaafto. Wa daakhila almasjidi waa inay tahay. Intaasi waa shuruudii iyo arkaantii oo uu waajibaad ku sheegay. Walidawaafi bianwaacihi waajibaatun buu yidhi. Waajibaadkaa marka shuruud iyo arkaan ayuu lahaa, oo sadrulcawrati iyo dahaaratu can alxadati wanajasi waxay ahaayeen shuruud. Waxaan ka dambeeya ee kayfiyada loo dawaafahayo iyo kabcada meesha la iska marinhayo iyo xaaladan la ilaalinhayana waa arkaantii. Sunankii baa soo haray. Waajibaatun wa sunanu lidawaafi bianwaacihi waa kana yidhi hadi. Wa ama sunanu, sunanka sow ma aha bian yaduufa maashiyan, inaad bahallahan la raacraaco carabiyada, bahashan maxay ahayd, wheelchairka. Haddana waxaa la arkaya wax yaroo gaari ahoo yaro automatic ahoo dad badanba qaadi karahayo oo wareego eh oon xuguux weyna lahayn bay beryahan soo kordhiyeen. Marka kuwaa inaad raacdo ood ku dawaafto waxaa ka fadli badan inaad lugtaada ku dawaafto. Waa sunno weeye. Adoo lugta ku dawaafi kara haddaad Carabiya iska fuusho, intaad lacag iskala baxda aad tira wari wareejiya dawaafiyana way asix. Wayastalima alxajara awala dawaafihi wayuqabiluhu wayadacu jabhatuhu calayhi. Waxaa kaloo sunno ah dhagaxa inaad taabato, xajarul aswadka bidaat inaad taabato. Wayastalima alxajara awala dawaafihi, mar kasta ma taaban kartid, dawaafka uu horeeyo wey. Wayuqabilhu, afka inaad la gasho dhunkato keliya ma ahe, wayadaca jabhatahu calayhi, wejigana inaad saarto si adoo ku dul sujuudahay. Intaa inaad isku darto sunno wey. Haddii farad laga dhigi lahaa ama rukni laga dhigi lahaa, waxaad gutaaba lama arkeen. Intaa inuu isku daro ruuxii u suurtoobi lahaaba aada u yar. Marka sunno weeye ee taabashadiisa iyo dhunkashadiisa iyo wejiga oo la saaro intaba sunno wey. Fain cajaza, hadduu saddexdaa isku dari waayo, istalama, wuu taaban gacantu waa dhunkan, gacantii uu ku taabtay ayuu dhunkanaya. Fain cajaza, hadduu gacantana la gaari waayo, ashaara biyadihi, markaa wuxuu dhunkan male, meeluu taabtayba ma lahay, gacanta ayuu ku ishaarahaya saa odhan markuu la sameeyey, waa iska sum. Wayuraaci dalika fi kuli tawfa. Dawaafkoo keliya maaha, dawaafka labaad markaad soo marto taabo, dhunko gacantaada ama isaga dhunko. Dawaafka labaad sidoo kale, ka saddexaad sidoo kale, ka toddobada dawaafka haddaad yeeli karto sidii unbaad yeeli. Walaa yuqabilu ruknayni ashaamiyeyni walaa yastalimuhumaa. Labada rukni, labada tiir, tiir maahe waa gooladaasoo kale. Masaajidku wuxuu leeyahay koonuu leeyahay, koonaha iyo koonaha, haddana koonaha iyo koonahaasuu leeyahay. Tiir taagan oo kanoo kale ah ma aha.
Ee waa halka uu koonaha ka yahay ee masaajidku uu iskaga dhegan yahay ayaa loola jeedaa rukniga hadda laga sheegaya. Halkaa weye, meeshaa ishaysato weye, iyo meeshaa iyo halkaa iyo meelaha weye. Marka labada xagga Shaam xiga, sida hadda masaajidkanaga u dhisan yahay bay u dhisan tahay Kabcadu. Sidanay labadan koonfur u xigaan, labadanna ay waqooyi u xigaan. Labadan waqooyi waxyar bay babcan tahay, oo sida hadda waqooyi toos annagaan u nahay uma aha. Waqooyi iyo bari laba dhexdooda ee waxyar saa u babcan tahay. Gadaashuna sidanay waxyar u yar babcan tahay. Koonfur iyo galbeed dhexdooda ayaa Yamani kaga aadan tahay. Waxyar buu babcan yahay, laakiin sidanuu aada ugu dhow yahay, waxyar unbuu babcan yahay. Marka labadaa hore ee shaamiyeynta xagga Shaam xiga mana la taabanayo, mana la dhunkanayo. Maxaa yeelay Kabcadii bay ku dhex jiraan, maba la soo gaari karo. Xijru Ismaaciilkaa ka shisheeya. Waaya, walaa yuqabilu ruknayni ashaamiyeyni walaa yastalimuhumaa, mana taabanhayo. Laakiin wayastalimu lyamaani, labadan rukni ee Yaman soo xigo. Mid waa midkii lagu yidhi hawshaba ka bilow oo gacanta saaroo dhunko oo afka la galoo ku dhunko oo wejiga saaroo ku sujuud, ka lagu yidhi wey. Kii kalena ruknigii kale, geeskii kale Yaman soo xigayna isna taabashuu leeyahay. Wayastalimu wuu salaamayaa alyamaaniya alukhraa, labadan yamaaniyeynta midka xajarul aswadka mooye ka kalena wuu salaamaya, laakiin walaa yuqabilhu, ma dhunkanayo. Marka meel wali adkaar bay leedahay u khaas ah. Markaad sujuudsan tahay, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi baa u adkaara. Markaad rukuucsan tahay, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi baa, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi baa u adkaara. Markaad rukuuc ka istaagi, samica allahu liman xamidahu yaa u adkaara. Markuu ruuxu dawaafahayo maxaa u adkaara? Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, an yaquula, inuu yidhi awala dawaafih, marka ugu horeeyeed bilaabi xidhasho kale weeye eed xajarul aswadka isku aadiso, bismi illaahi wallaahu akbar. Intaad sidaa u qaabishaad, bismi illaahi wallaahu akbar walilaahi alxamdu bay riwaayadaha qaar ku daraan. Iimaanan ay aduufu, waan dawaafayaa, iimaanan bika, ilaahu rumayn aan ku rumaysnahay, iyo wa tasdiiqan, rumayn, bikitaabika, iyo wa wafaa'an, oofin, bicahdika, iyo wa itibaacan lisunnati nabiyika Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Sidaasuu marka hore ayuu odhanhayaa, markaasuu ka dhaqaaqahayaa. Markaa uu dhaqaaqo ee kale uu sii socdo, rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit wahuwa cala kuli shayin qadiir, allahuma anta asalaamu minka. Adkaartaasuu ku dawaafaya. Markuu labada rukni ee yamaaniyeynta ka tago, intuusan shaamiyeynka gaadhin, midka shaamiyeynka usoo horay markuu dhaafay, albaab ku yaalla, albaabkii Kabcada. Walyaqul qubaalata albaabi, albaabka markuu ku aadan yahayna ducadii wuxuu ku dari: allaahuma ina albeyta beytuka, ilaahu gurigan waa gurigaagii, waalxarama xarmuka, dhulka uu ku dhex yaalloo dhan baa xaram la yidhaah, xaramkana xaramkaagii weeye, waalamna amnuka, nabadgelyaduna nabadgelyadaadii weeyo, adaa ciddaa doonta cadaab ka badbaadin. Wa haadaa maqaamu alcaa'idi bika min annaar, ilaahu meeshii midkii naar kaa magan galay uu ku ducaysanayaan taagnahaye, acuudu bika min annaar. Sidaasuu markuu qubaalat albaab, albaabka ku-aadkiisa markuu marahayo ayuu ku ducayn. Wakadalika almiisaab, miisaab buu leeyahay. Kabcadu dushan kore kama saarna, jiingad kama saarna, ee waxaa ka saaran shubkan hadda inaga koreeyo oo kale ayaa dhakada kore ka saaran. Roobka markuu yimaado, markii shubkan la dhisay kadib haddana waa la xidhay, sida hadda masaajidkeena dusha uuba xidhan yaho kale. Laabudda marka waa in meel la sameeyo roobka biyihiisii ay ka baxaan. Ilaa guriga haddii guri lagu dulsaasaa loo xeebaabay, korna ka fayda yahay oo biyuhu soo galaan, biyihii ilaa meelay ka baxaan waa in la helo. Biyaha iyaga ah marka waxaa loo sameeyey manjaroor, miisaan, bahal labadaa gamcoodoo la isku daray leeg oo dahab ka samaysan Oo markaad albaabka sii dhaafayso foodiisa ka soo baxsan tahay oo soo fooraartaa jirta oo miisaab la yidhaah. Halkaa iyaduna markuu marahayo ruuxu iyana tanoo kale uu ku ducaysanaya. Wa bayna alyamaaniyeyni, labada tiir ee yemaniga ah dhexdooda markaad soo mari, waa midka xajarul aswadka yaalla iyo kii kasii horreeyey, kaasaad ka soo dhici intaadan xajarul aswad soo gaadhin. Allahuma aatina fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Duca jaamica la yidhaah. Marka ducadaasuu ku ducaysanhaya. Waxaa soo haray fariimihii lagugu xidhxidhay: awlaad iigu soo ducee, geela inuu ii batay iigu soo ducee, wixii adigu aad yaro maaganayd ee maarata markaad meesha ka tagay aad ku soo ducaysatid aad lahayd, wixii oo dhan way kuu bannaan yihiin. Marka halkaa markaad mari, walyadcu bimaa shaaa. Markaa kadib, ilaahu islaantii waayeelkeeda heblaaye aheeda sidaa tiri, ilaahayow sida u aqbal, ilaahu carruurta baari oga yeel, ilaahu odayga hebel ay xanuunsanaa xanuunka ka qaad, ilaahu kii sidaa ahaa sidaa u yeel. Markaa waad iska dhihi kartaa, way ku bannaantay. Walyadcu ha ku ducaysta bimaa shaaa, wax alla wuxuu doono. Wamahuuru ducaa'i afdalu min alqiraa'ati. Ducada waxay leedahay kuwo ma'huuraad oo nabiga laga soo naqliyo, amaakintaa markuu marahayo uu ku ducaystay. Taa inaad akhriso iyo inaad baqara akhriso, kee fadli badan? Qur'aan la akhriyo fadligiisa la yskuma hayo, laakiin marka la joogo maxalkaa isaga ah wuxuu nabigu sameeyey baa ka fadli badnaanaya inaad qur'aan akhriso. Ducadii ma'huuradee la soo naqliyey yaa afdalu ka fadli badan min alqira'ati, qira'ati alqur'aan. Wahiya qiraa'atu lqur'aankuna afdalu waxay ka fadli badan tahay min gayri ma'huura. Ducadii la soo naqliyay to aan nabiga laga keenin oo jacburood adigu samaysatay. Marka middaa jacburkeed adigu samaysatay qur-aanka ka fadli badan. Wayusanu waxaa la sunneeyaa an yarmula inuu rucleeyo dawaafka fi lashwaadi halaathati aluulaa. Toddoba weeye dawaafka, toddoba wareeg weeye. Toddobada wareeg saddexda u horeeyo ruuxu wuu ruclaynhayaa, wuu guclayn. Oo guclayntu waa sidee? Bian yusrica mashyahu, orod ma aha, tallaabaduu boobsiinhayaa, wuxuu ku deg socodkuu boobsiinhayaa. Muqaariban khudaahu, tallaabadan wuu isu dhadhoweynhayaa sida nin kadlaynhayo oo kale, sida orod ahaan yara kadla ah ee ma aha orod xuf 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 a ma aha, waa yara kadlayn weeye. Inaad tallaabada isu dhoweysood maataqaana aad tallaabsatana ood dhaqsato, taasaa waxaa la yidhaahdaa ramli baa la yidhaha, guclayn. Bian yusrica waa inuu dedejiyo mashyahu socoshadiisa muqaariban khudaahu, isagoo tallaabadan isu dhadhoweynaya. Saddexdaa markuu sidaa ku guto, afarta kale aawe, wayamshii fi lbaaqi, inta kale aayar buu iska socon. Haddaba ramligu iyo guclayntu dawaafoo dhan ma wato. Kabcada intaad maka joogto acmaasha la qabto dawaafkaa u fadli badan. Habeenkii inaad 5 iyo 6 jeer iska dawaaftaa la dooni. Salaadaha sunnada ayaad meesha ku dhex tukanaya dawaafka ka fadli badan. Inaad markaad xoogaa joogtaba iska dawaafto, toddoba dhammayso, ragcatayn aad iska tukato, acmaasha ugu fadli badan ah. Dawaafkaa marka aad iskaga noqnoqon ee aanan camalka ahayn, aanan ahayn maxaa la yidhaahdaa dawaafulwidaac iyo dawaafulquduum iyo dawaafulifaado aanan ahayn, kaa isagii ii orod ma leh, rucle ma leh, waxba ma leh, aayar baad iska wareeg. Wayakhtasu wuxuu gaar ku yahay alramlu guclayntu bidawaafin yacqubuhu sacyun. Dawaaf markaad samayso sacyi ka dambeeyo, sacyi uu ka dambeeyo waa inuu xaj aad gudan iyo inaad cumro gudan. Haddaadan xaj iyo cumro gudanaynin, sacyigu waa arkaanulxaj wa arkaanulcumra. Haddaadan xajna gudanaynin, cumrona aadan gudanaynin, sacyi samayn maysid. Dawaafyadii kale soo haray marka ee iska sunnada ahaa oo dhan sacyi ma leh, waa iska dawaaf keliya mujarad ah. Dawaaf keliya hadduu yahay markaa sacyi kama dambeeyo, ruclana ma leh. Wa fii qowlin bidawaafi alquduumi, qowl wuxuu leeyahay maya, dawaafilquduumka keliya unbuuba khaas ku yihi. Maxaa yeele meesha laga arkay nabiga ugu horreeyey uu sameeyey dawaafilquduum bay ahayd. Haddaba Walyaqul fiihi, markaa uu ordahayo uu ruclaynay muxuu odhan? Allaahuma ajcalhu xajan mabruuran wadanban makfuuran wasacyan mashkuuran. Allaahuma Allahayow, ijcalhu yeel xajii xajkaygan xajan mabruuran, xaj lagu baarinimo sameeye Ilaahu ka yeel. Wajcal dembii dembigaygana yeel demban makfuuran, dembi la dhaafay ka dhig. Wa sacyii sacyigaygana sacyan mashkuuran, mid cidhibtiisa dambe la mahadiye Ilaahu iiga dhig. Sidaasuu odhan. Wayusanu, sunnooyinkii baanu ku jirna, waxaa sunno ah an yudabaca inuu gollamo caddeeyo fii jamiici kulli dawaafin yarmulu fiihi. Dawaafkan guclaha wato markuu guclaynhayo waa inuu gollamo caddeeyo wey, idibaac jimatuud. Wakadaa waxaa gollamo caddaynta wadata fi sacyi cala saxiixi, sacyigana waa la mid marka bayna safa walmarwa. Marka idibaac maxaa la yidhaha iyo gollamo caddayn? Wa huwa jaclu wasadi ridaa'ihi, maradiisa bartankeeda wuxuu yeelayaa taxta mankibihi alayman, garabka midig ayuu hoosta ka gelinhayaa maradiisa, halkaasuu soo marinhayaa labadeeda qaybood, halkaa intuu ka dusiyo gacanta hoosteeda uu soo mariyo ayuu sidaa u xidhanhayaa midigtiisa iyo bidaxda saas. Marka lafdabaq saasuu isugu duubaya halkan. Marka maradii uu xidhnaa dhinacan waa cad yahay, maradii dhankan wuu ka qaaday. Marka dhalada uu dhankaa ka qaaday oo gollankiisu cad yahay iyo gacantiisa, taasaa waxaa la yidhaahdaa idibaac. Markuu sacyinhaya iyo markuu ruclaynhayaba sidaasuu marada u xidhanhayaa. Wakada fi sacyi cala saxiixi, sacyi bayna safa walmarwa, iyaduna orod bay leedahay. Labada buurood dhexdooda meel baa jira calaamaysan oo la ordo. Marka wahwa idibaacu jaclu wasadi ridaa'ihi, maradii kor u saarneed bartankeeda wuxuu yeelay taxta mankibihi, garabkiisa alaymani, kilkishiisa hoose gelinaya. Wa darafayhi, labada darafna wuxuu isugu geen cala alaysari. Haddaba haweeney orod iyo bugux bugux ma geli karto. Walaa tarmulu lmar'atu, haweeney orod la odhan mahayo. Walaa tadabicu, gollama caddeena la odhan mahayo. Wayusanu, sunnooyinkiibuu wataayo. Wayusanu, waxaa sunno ah an yuqraba min albeyti, meeshaad ka dawaafi horta inay sixnu dawaafka noqoto, midda ay kabcada ku taallo, midda kore iyo midda kasii korayso midda waad ka dawaafi kartaa, laakiin afdaliyadu waa middan hoose ee guriga meeshuu ku yaalla ah. Haddana inaad ku dhowaato kabcada yaa afdal ah. Marka laba isku heli maysid, ramliga oo sunno ah oo ruclayntii iyo qurbu ila kacba isku heli maysid bisabab isdixaam, cidhiidhiga jira awgeed. Haddaad kabcadii ku dhowaato ramli waxa la yidhaha waad kala dhimateen, aayar baad lugaha dhulka ku salaaxi. Marka haddaad fogaata unbaad ramliga kuu suurtageli karahayaa. Marka ramligiina waa fadli buu leeyahay, qurbulkacbatina fadli bay leedahay. Labadii haddii mid un waa ay noqoto maxaad samayn? Walow faata ramlu, ramligu hadduu ka tegahayo uu waayahayo bilqurbi, bisababi lqurbi lizaxmatin, zaxme iyo cidhiidhi jira awgeed, faaramlu maca bucdin awlaa. Si uu ramligu kuugu suurtagalo waad fogaan, si aad ramligu kuugu suurtagalo kaasaa ka sii owleysan. Marka si aad ramligu ula timaado, qurbiga hadduu kugu dhaafahayo bisababi zaxma, fogaantaa aad kula iman karta ramliga yaa awla ah. Ilaa an yakhaafa sadmu nisaa'i, inuu ka cabsada mooye dumarka inuu ku darsado saardiyaan. Dee hadda waxaa farahuba ka baxay meesha eega xambaliyaa ka talisa. Sidaa awgeed shaaficiyadii kala midhaysay rag iyo dumarka ma aha. Ninkan xambaliga qoftiisii gacantuu wataa, rag iyo dumarku maba kala dawaafahayaan, way isdhex dawaafahayaan. Marka sadmatu nisaa hadda waaba iska diyaar, weliba khaasatan gacmaha iyo waxbaabaad yaro celceshan kartaa, lugahaada unbay cagta kugu dhufanayaan, gooray ku haraantiyeen garan maysta. Marka isku dhaca waa badan yahay. Marka wuxuu ilaa an yakhaafa inuu cabsado mooye sadmu nisaa'i, hadduu kor u baxo dumarka inay ishardiyaan, Falqurbu markaa dhowaansho bilaa ramalin baa awlaa ka fiican. Wayusan, waxaa kaloo la sunneeyaa an yuwaaliya dawaafahu, dawaafka inuu xidhiidhiyo. Markaad dawaaf iyo laba gasho, intaad daashood gambar iska qaadato, xagga inaad iska fadhiisato oo haddana labadoo kale la timaado ood xagga iska yara fadhiisato, waad yeeli kartaa. Laakiin muwaalaadkaa ka fadli badan, muwaalaadkaa sunnaa, inaadan kala joojinin ood wareeg ilaa aad dhamayso toddobada wareeg aad xidhiidh ka dhigto. Wayusanu, waxaa la sunneeya an yuwaaliya dawaafahu, dawaafkiisa inuu xidhiiriyo, wa an yusalliya bacdahu ragcatayni khalfa almaqaami. Markuu dawaafka bogo oo toddobada dawaaf ay ka dhammaadaan, meel maqaamu Ibraahiimka xaggiisuu u baxayaa, halkaasuu laba ragcadood ku tukanaya. Labadaa ragcadood yaqra'u fi luulaa, midda hore wuxuu ku akrin qul yaa ayuha alkaafiruun, suurat lbaraa la yidhaha. Gaal oo dhan baad iska barya, laa acbudu maa tacbuduun walaa ana caabidu maa cabadtum walaa antum caabiduun, waxba iskuma kaan jiro, lakum diinukum waliyadiin, kala tagna aniga gaal. Bara'atun can alkufr, gaal baad iska baryeeli. Marka wa fi thaaniyati alikhlaas, midda labaadna ikhlaas weeye, Ilaahay subxaana wa tacala sifaatkiisi wey. Wayajharu leylan, habeen hadday tahayna kor buu u akrinhayaa. Wa fii qowlin, qowl isaga wuxuu leeyahay yajibu almawaalaatu, mawaalaadka iyo xidhiidh in laga dhigo dhexda laga kala goynin waaba waajib. Wasalaad, ragcatay dawaafkana waa waajib, inay sunno tahay baanu soo maray. Wayusanu an yuwaaliya dawaafahu wa an yusaliya bacdahu ragcatayni khalfa almaqaami, yaqra'u fi luulaa qul yaa ayuha alkaafir wa fi thaaniyati alikhlaas wayajharu leyla. Sunno inay tahay baan soo maray. Qowl baa daba joogo wuxuu leeyahay wa fii qowli yajibu almawaalaatu, mawaalaadku waajib, sunno ma ah. Kol hadduu mawaalaadka waa waajib yidhi, hadduu kaa kala go'o marka dib baad ka soo bilaabi wey. Wasalaatu, ragcatay dawaafkana waa waajib buu leeyahay. Ee walow xamala alxalaalu muxrima, nin aan muxrim ahayn oo aan xaj iyo cumro toona gudanayn yaa wuxuu tunka saartay ama gaadhi gacan ku qaaday ruux muxrim ah, wuu dawaafiyey marka, wa daafa bih, wuuna la dawaafay, xusibat lilmaxmuuli, ka la xambaarsanaaba iskale, kaasaa muxrim ah, wareeggaa isagaa loo tirinaya. Haddii inta la xambaaro lala wareego, ruuxa la wareegahayana uusan muxrim ahayn, horta dawaafkaa wuxuu u dhacahayaa kii la xambaarsanaa ee muxrimka ahaa. Wakadaa waxaa la mida low xamalahu muxrimun qad daafa min nafsihi, iyadana waa masalo kale. Ruuxii muxrimka ahaa dawaafkiisi wuu gutay, welina waa muxrim. Hadduu markaa isagoo dawaafkiisi gutay oo muxrim ah uu ruuxa dawaafiyo, dawaafkaa haddana ruuxii la dawaafiye dambaa loo tirinhayaa. Wailaa maya, waa muxrim maba uusan dawaafin, aabbihii oo muxrim ahoon dawaafinna wuu wadaa, tunkuu saarto aabbihii buu la wareegay, dawaafkaa isagaa leh, aabbihii waxba uma dhicin. Hal dawaafe laba ruux oo muxrim ah oo iswadaan kagama gudmahayo. Walow xamalahu, hadduu xambaaro muxrimun qad daafa can nafsihi, asagana wakadaa dheh, waa la mid oo waxaa loo xisaabi maxmuulkii. Wailaa haddaynan ahayn soomaha labadaba muxrim yihiin, falasaxu, asax haddaanu qaban annahu in qasadahu lilmaxmuuli, hadduu maxmuulka u niyoodo isagoo muxrim ah, tiisa uu dib dhigto oo maxmuulka u niyoodo, falahu, falilmaxmuuli baa iskale. Wain qasadahu linafsihi, hadduu isaga naftiisa ula qasto, aw lahumaa, ama labadoodaba uu ula qasdo, falilxaamili faqad. Naftiisa hadduu u qasta isagaa leh, labadooda hadduu u qastana hal camal labadood markama gudmahaye isagaa leh, labada goor, labadaa goorna isagaa leh. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna Muxamadan.